Door wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye.
Taliyaha nabad sugidda Kenya oo safar qarsoodi ah saaka kusoo gaaray magaalada Muqdisho, lana kulmay taliyaha NISA Mahad Salaad.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo magacaabay guddi kasoo tala bixiya heshiiskii doorashada ee madasha wadatashiga qaran.
Maamulka deegaanka Gariley ee gobolka Gedo oo sheegay in weerarkii Al-Shabaab dhowaan halkaasi ay ku qaadeen ee keentay barakaca dadka shacabka ah.
Ciidamada dowladda howlgallo ay ka sameeyeen duleedka magaalada Muqdisho kusoo qabtay rag lagu tuhmayo inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ciidanka booliiska gobolka Banaadir oo sheegay inay gacanta kusoo dhigeen rag burcad ah oo dhac ka geysanayay magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ballanqaaday inuu baabi'in doono dhammaanba ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida dalkaas.
Ciidanka Israa'iil oo dilay laba dhalinyaro Falastiiniyiin ah.
Iyo dowladda Nigeria oo sheegtay in dalkeeda uu ka dilaacay xanuunka gowractada.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Jimco, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha toddobaad ee Julaay sanada 2023. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana si wadajir halkan uga akhrinaya isla Cabdinaasir Maxamed Maxamuud iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseen ee kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aanu ku bilownay taliyaha hay-adda sirdoonka Kenya Nuurudiin Maxamed Yuusuf ayaa soo gaaray maanta magaalada Muqdisho, waxaana soo dhaweeyey dhigiisa taliyaha sirdoonka ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Waxaa la sheegay taliyaha nabad sugidda Kenya inuu la kulmi doono madaxda ugu sareysa dalka, dhinacyada ayaana ka wada hadli doona dagaalka ka dhanka kooxaha argixisada. Agaasimaha guud ee nabad sugidda iyo sirdoonka Kenya Nuurudiin Yuusuf Xaaji ayaa maanta booqasho ku yimid magaalada Muqdisho. Agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka dalka Kenya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey agaasimaha sirdoonka ee nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Ujeedka socdaalka taliyaha sirdoonka Kenya ayaa waxaa lagu sheegay mid ku qotanta kor u qaadista iskaashiga labada dhinac, gaar ahaan la dagaalanka argixisada. Booqashada ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee Muqdisho uu ku yimaado agaasimaha guud ee nabad sugidda iyo sirdoonka dalka Kenya Nuurudiin Yuusuf Xaaji. Labada hay-adood ee sirdoonka Soomaaliya iyo Kenya ayaana ka wada hadli doonaa iskaashiga u dhexeeya iyo dagaalka kooxda Al-Shabaab, xilli dalka uu ka socdo gulufka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bishii hore ayay ahayd markii sirdoonka Kenya uu xiray ganacsade reer Mombasa ah, kaas oo lala xiriirinayo inuu ku lug lahaa laba shixnadood oo iskugu jira qalab ciidan iyo walxaha qarxa oo bilo ka hor lagu qabtay degada magaalada Muqdisho. Ganacsadahan ayaa ka hor inta aan la xirin waxa ay laanta la dagaalanka argixisada ee Kenya ay xog ku heshay in ninkan uu taageero saadka u fidin jiray Al-Shabaab, uuna qayb ka ahaa konteynar loogu shakiyey oo laga leeyahay Shiinaha oo uu keenay Soomaaliya. Safarka taliyaha sirdoonka Kenya ee Muqdisho ayaa imaanaya maalmo un kadib markii uu booqasho qarsoodi ah ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa magacaabay guddi kasoo tala bixiya heshiiska doorashada ee madasha wadatashiga qaran. Cabdiraxmaan Axmed Gacal haynoo faahfaahiyo.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maanta magacaabay guddi gaar ah oo kasoo tala bixinaya heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran oo ay xukuumadda usoo gudbisay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha guddigan oo ka kooban 5 xubnood ayaa shaqadoodu tahay inay kasoo tala bixiyaan heshiiskii ugu dambeeyay oo ay Golaha Wadatashiga Qaran ay ku gaareen Muqdisho. Guddigan ayaana warqadda lagu faray in warbixintooda ay kusoo celiyaan guddiga joogtada ee xildhibaanada Golaha Shacabka. Sidoo kale qoraalka waxaa xogeyaha guud ee Golaha Shacabka lagu faray inuu xubnaha guddigan ku wargeliyay inay si deg deg ah u howlgalaan, kulumadooduna uu abaabulowna fidiyo dhammaan wixii xilgudashadooda u fududeynayo. Qoraalka guddoomiyaha Golaha Shacabka kasoo baxa ayaa sidoo kale lagu sheegay in muddada xilhaynta guddigan ay ku eg tahay isla maalinta guddiga joogtada Golaha Shacabka ka go-aan gaara warbixintooda.
Xubnaha guddiga ee xildhibaanada golaha shacabka ee loo xilsaara kasoo tala bixinta heshiiskii golaha wadatashiga qaran ay Muqdisho ku gaareen ayaana waxay magacyadoodu kala yihiin Xildhibaan Cabdisamed Maxamuud Xasan Faarax, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux, Xildhibaan Maxamuud Cabduqaadir Xaaji, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed iyo Xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Maxamed. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa in la horgeeyo heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee ugu dambeeyey, kaas oo qodobo ka mid ah ay sheegayeen in doorasho qof iyo coda dhammaan maamul goboleedyadii iyo dowladda dhexe ay aadi doonaan, sidoo kalena dastuurka dalka wax kabedel lagu sameyn doono. Waxaana heshiiskii ugu dambeeyey ee kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ku yeesheen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ka hor yimid inta badan xubnihii u tartamay xilka madaxtinimada Soomaaliya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo kana dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen duleedka magaalada Muqdisho iyo gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, waxaana ay kusoo qabteen rag lagu tumayo inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ifraax Axmed Xuseen ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Ciidamada dowladda ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorsheysan waxa ay ka sameeyeen deegaanada isku xira gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Howlgalkaasi oo qaatay muddo saacado ahaa ayaa waxaa si wadajir ah u fuliyey ciidamo ka tirsan NISA, gaar ahaan Duufaan, iyo kuwo kale oo ka tirsan ciidamada booliiska ee u tababaran sida milatariga. Howlgalkan ayaa waxa uu si gaara uga dhacay deegaanada Geed Faqay, Sabyo, Beerta Cali Mahdi iyo deegaano kale. Taliyaha ururka ciidanka Duufaan Karkaar iyo taliyaha ururka guutada koowaad ee ciidamada u tababaran sida milatariga Maxamed Aadan ayaa hogaaminayay howlgalkaasi oo u dhacay si nabad ah. Ciidanka Harmacad ayaa howlgalkaasi waxa ay ku burburiyeen maxkamadda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi, sida ay shaacisay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kale horey u burburiyey maxkamad Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka Muqdisho. Howlgalladan ayaa imaanaya iyada uu hakad galay dagaalkii ka dhanka ahaa ururka Al-Shabaab oo aysan dowladdu muddo qaadin wax howlgal ah oo ka dhana ururka Al-Shabaab. Si kastaba ahaatee, waxaa bilihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay sheegtay inuu bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, balse aan weli lagu dhaqaaqin. Maamulka deegaanka Gariley ee gobolka Gedo ayaa sheegay in weerarkii Al-Shabaab dhowaan halkaasi ay ku qaadeen ay keentay barakaca dadka shacabka halkaasi ku nool. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa la diyaara.
Weerarkii dhowaan Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Gariley ee ka tirsan gobolka Gedo ayaa hadda waxaa wararka soo baxaya waxay sheegaya in dadka shacabka deegaankaas ay iskaga barakaceen, maadaama Al-Shabaab deegaankaas si abooyin kala duwan ay usoo weerareen. Maalmihii u dambeeyey dagaal toos ah ayaa halkaas ku dhex marayay ciidamada Jubbaland iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiyaha deegaankaasi Gariley ayaa waxa uu sheegay in Shabaab ay weerar kusoo qaadeen deegaanka Gariley iyo qeybaha kale ee magaalada, arrintaas oo keentay dadka shacabka ah ee deegaankaas kaga barakacaan. Maxamuud Cabdul Warsame ayaa waxa uu sheegay in hadda gacanta ayagu ku hayaan deegaanka Gariley, islamarkaana ay maamulayaan shabaabka halkaas ku sugnaana aysan ka dheereen, balse mar walba ay soo qaadi karaan dagaal, taa beddelkeedana ciidamada ay halkaas jooga ay u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan weerarada Al-Shabaab.
Dagaalka horta waa tab iyo khayaano. Khayaanadii baan oga fiicnaanay, tabtii buu Ilaahay naga siiyey, aabina wuu ku jiray, aabigoodiina been buu noqday. Insha Allah hadda annagaa ka guulaysanay, goobtiina annagaa joogna, khasaare aad u tiro badanna waa u geysana. Awoodda ugu badan meesha ay siiyeen shacabkay ku dhex dhuuntaan, awood uma ay lahaan mataqaanaa si bannaan kaleeta ah shacabka inay ku dhex qarsoomaan oo khasaaraha shacabka uu gaaro, oo ujeedkoodu waa midaas iyada ah. Haddii aad weydiisay labada gooboodba way weerareen, shacabkii iyo magaalada dhexdeediina way weerareen, xeradiina way weerareen. Goob kaleeta oo micnaha khayaanahu annaga aan u dhignay oo saddexaad baa jirtay, saddexda gooboodna way ku jabeen. Weerarkaas waxaa khasaaraho ka dhashay shacabkii oo barakaco meel u dhow oo magaalooy hadda ku barakacayaana aynan jirin, oo barakacoodii uu noqday waraha eriyada hadda magaalada wara unbay leedahay, dow kalama ay lahan, ugu badnaan 10 kilomitir, 5 kilomitir, 7 kilomitir, sidaas waraha nagu teedsan oo gaararka yaga ah meelahaasay shacabkii ku qaxeen, qaxaasaa ka dhashay. Wallaahi weerarkan kolley Geediga waayahanba waayaba waa la maqlahayay oo waa la guurahayaa iyo waxyaaba sidaas ah. Marka waxaynu is yidhaahdeen waxaad uun kuwan kalena meesha waad ka baacsan kartaan oo waad ka cayrsan kartaan. Diyaargarow adag bay soo sameeyeen. Diyaargarowgii adkaa oo ay soo sameeyeen iyo ku talagalkoodii ma rumoobin ma ahane, adiga waa wax ku talagal ah oo weerar oo ay soo qaadeen oo meesha inay qabsadaan ah. Marka umana ay suuro gelin. Qodobka asaga ah amnigeedii inaanan la wareegi karin waa caddaynay. Madaxdii annaga naga sarraysay waa u caddaynay oo ku sugan markaa iyada ah Kismaayo ku sugan, asagana intii kasii sarraysay wuu la wadaagay. Ma aysan dhicin micnaha ciddii la wareegaysay annaga un inaan noqonay unbay noqotay, cid kale oo markaa iyada ah la wareegto ma aysan helin oo micnaha awood buuxdo kula wareegi karto oo waa hanan karnaa dhahday annaga. Laakiin waxaan caddaynaynay mar walbaba inaanan isku filnayn. 13 sano wax naga dhinta ma ahane, wax nagu soo biira ama ciidan ah ama mataqaanaa qalab ah ama gaadiid ah midna maana helin.
Al-Shabaab ayaa kordhiyay muddooyinkii ugu dambeeyey weerarada ka geysanayaan xerooyinka ay baniyeen ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaas oo hadda qorshaha ay ugu baxayaan Soomaaliya hadda uu bilowday. Ciidamada booliiskana waxa ay gacanta ugu soo dhigeen rag burcad ah oo dhac ka geysanaya magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa sheegay inay gacanta ugu soo dhigeen raggan burcadda ah oo siyaabooyin kala duwan dadka shacabka magaalada Muqdisho u dhibaateynayay. Qoraal ka soo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in raggaas oo gaaraya ilaa iyo 3 nin ay moobile ay ka dhaceen haweeney, balse ciidamada oo ka warhelay ay ku baxeen islamarkaana gacanta ay kusoo dhigeen. Taliska booliiska gobolka Banaadir gaar ahaan qeybta Weliyo Cadde ayaa iyaga oo ku guda jira shaqooyinkooda amni xaqiijinta waxa ay soo qabteen saddexdan eedeysano oo dhac tuuray ah ka geysanayay agagaarka isgoyska Balaagsi ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Waxaana booliiska ay sheegeen raggan ay mari doonaan sharciga islamarkaana ay ciqaab ay mari doonaan. Sidoo kale waxa ay booliiska shacabka ka dalbadeen in ay kusoo wargeliyaan dadka falalka liddi ku ah amniga magaalada Muqdisho ee ka sameynaya booliiska ugu dhow ama saldhig ugu dhowna ay la soo xiriiraan si loo caawiyo.
Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ballan qaaday inuu baabi'in doono dhammaan ciidamada gaarka ah ee dalkaasi. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ha inoo faahfaahiyo.
Dowladda Itoobiya ayaa bilowday howlgal ay ku aruurinayso hubka iyo burburinta ciidamada daraawiishta ee ka amar qaata hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa wacad ku maray in muddo kooban ay meesha ka saari doonaan ciidanka gaarka ee hoostaga maamul goboleedyada kadib culeys uga yimid askarta ka tirsan dowladda federaalka. Dowladdu waxa ay bilowday howlgal hubka dhigis ah iyo baabi'inta ciidanka aan ka tirsaneyn kuwa federaalka ee fadhigoodu yahay gobollada, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxa ay halis ku yihiin midnimada qaranka sida aan ku aragnay wixii ka dhacay dalka Suudaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Sidoo kale Abiy ayaa waxa uu sheegay in go'aankan hore ay u gaareen baarlamaanka islamarkaana ay fulinayaan. Tillaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli ciidanka federaalka Itoobiya ay iska caabin xooggan iyo mudaharaad kala kulmayaan ciidanka gaarka ee gobolka Amxaarada. Dad ka soo jeeda gobolkaasina waxa ay dowladdu ku eedeynayaan inay isku dayeyso inay burburiso ciidamada maamulkaasi. Balse ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in tillaabadan aan looga gol lahayn gobolka Amxaarada oo keliya, balse laga hirgeli doono dhammaan gobollada dalkaasi. Si kastaba ahaatee, sannadihii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya ayaa waxa ay waday sidii loo wiiqi lahaa awoodda ciidamada hoostaga maamul goboleedyada, islamarkaana loo xoojin lahaa awoodda ciidamada federaalka Itoobiya.
Halka warkaasi duhurnimo aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararka Soomaalida ka baxsanna waxaa ugu waaweyn wasaaradda caafimaadka ee Nigeria ayaa ku dhawaaqday in dalkaas uu ka dilaacay cudurka duumada ama gowractada, kaas oo markaa dad badan ay hadda la dhibaatoonayaan. Infekshankan aadka u faafa wuxuu sababi karaa bari neefsashada oo adkaata iyo dhibaatooyinka wadnaha oo u dhiman karaa gaar ahaan caruurta. Xarunta Nigeria ee xakameynta iyo ka hortagga carruur waa cudurrada ayaa sheegtay in dalka oo dhan uu ka dilaacay cudurkan sanadkii hore, iyadoona ku dhowaad 800 oo xaaladood la xaqiijiyey iyo ugu yaraan 80 dhimasho ah. Waxay sheegtay in kiisaskan ugu badan ay ka mid yihiin dadka aan la talaalin. Barnaamijkan talaalka caruurta ee cudurkan ayaana laga heli karaa dalkaas, waxaana hadda wasaaradda caafimaadka dalka Nigeria ay sheegtay in ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey ay markaas ay ugu hortegi lahaayeen.
Ugu dambeyntiina laba dhalinyaro Falastiiniyiin ah ayaa la dilay kadib markii ciidamada Israa'iil ay weerareen magaalada Nablus ee daanta galbeed ee la haysto, sida ay saraakiishu sheegeen. Falkan dilka ah ayaa dhacay subaxnimadii saaka, iyada oo dadka deegaanka qaarkood ay ku tilmaameen duulaan. Wiilashan ay dileen ciidamada Israa'iil ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Xamse Maqbuul iyo Qaari Shahiid. Ciidanka ayaana sheegay in raggani ay wateen walxaha qarxa, isla markaana ay ka biyo diideen inay isa soo dhiibaan.
Guud ahaana warkii duhurnimo waa naga inta.